Bismi illahi raxmaan iraxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan falanqeyn doonaa, haddii ba yiraahdo, ciidamadii Etoobiya ee ku sugnaa Buurhakaba, Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maalnimadii shalay waxay sheegeen inay ka baxayaan, maantana Buurhakaba way faaruujiyeen. Maanta ayay ciidanka dowladda federaalka iyo ku wareejinaya ay lahaayeen "Bye bye, annaga baxnay, isku filnaada." Qodobkaas waan dul istaagi doonaa. Waxaan kaloo ka hadli doonaa ninkaa idiin muuqanayo waa Cabdirashiid Janan. Cabdirashiid Janan maxaad ku ogeedeen in uu weerar kusoo qaaday Beled Xaawo, uu qabsaday. Ninkii maanta wuxuu la heshiiyey haddana Jubbaland. Waa heshiis isafgarada oo hadda baraha bulshada si toosa loo soo dhigay, isagoo la heshiiyey maamulkiisii ee Jubbaland ee marka hore uu ka carooday yuu dib ugu soo laabtay. Waxaana lagu heshiiyey in ciidankii Jubbaland ee dibad wareegi ah waayadii ugu dambeeyeyba markii laga qabsaday Beled Xaawo in dib loo soo celiyo oo ay Beled Xaawo mataqana hawshii ay kasii wadaan oo iyaga ay sii maamulaan, ciidankii kale meesha la keenayna in laga saaro. Hawshaas dadka ka shaqeeyeyna waan falanqeyn doonaa. Muuqaalka la wadaaga saaxiibadii. Waxaad la socotaan maalnimadii shalay in baraha bulshada ay soo gashay ama lagu dhawaaqay in Qaramada Midoobay xerada Xalane dadkii deganaa kuwa kamide inay xaraashayeen kombiyuutaradoodii iyo gawaaridoodii iyo agabkoodii, waxoodoo dhan oo iskaga baxay mataqaana Soomaaliya. Haddana isla shalay waxaa lagu dhawaaqay ciidanka Etoobiya iyagana mataqaana Buurhakaba joogay in iyagan la yiraahdo way baxayaan, oo maanta la arkay iyagoo saraakiisha shalay loo yeeray oo la yiri: "Wakaas ammaankiina ku wareega, annaga banaankaasaan iska istaagaynaay." Horta markii dhab laga hadlo, ciidamadan nabad ilaanta laleeyahay ee naloo keenay mishaar bay qaataan maogi, horta wax ay soo kordhida mataqaana malaha. Ciidamada howlgalka gala ee meel kasta mataqaana baabi'inaya ee meel kasta gelaya waa ciidanka Soomaaliyeed wey, waa ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Marka raggaas baa markii ay iska hormaadaan cadowga iyagaa jabiya, laakiin nimankan waxay ahaayeen back up bay iska ahaayeen, halkaasay u fadhiyeen. Hase ahaatee hadda wax kalaa socda. Marka waxaad ogtihiin Xasan Sheekh Maxamuud inuu hadda 2 bilood ku dhawaad inuu villada fadhiyo bilaa sharci. Saa daraadeed marka caalamkii la hadlay, si kasta yeele, way kari waayeen. Hadda marka waxay rabaan inay nimankii yararka ahaa inay kusii daayaan. Waxaa ka dareemi kartaa Qaramadii Midoobay way baxdaa lagu leeyahay, AMISOM kalmaa ka baxsaa lagu leeyahay. Danta leleeyahay maxay tahay marka in la yiraahdo: "Kaalaya, marka aan ka baxnay, idinka la wareegay"? Oo maxaa dhacay? Waxaad la socotaan hadda waddankan Suuriya, tusaalaha ugu dhow ee noo dhow maanta ee shalayba haaba 2024-tii ahaa, wuxuu ahaa Suuriya. Suuriya hadda ninkii haysta Axmed Shareec horay magacaa looma dhihi jirin. Saa daraaddeed marka ninkaas nin reer galbeedka la dirira oo xitaa Alqaacida mataqaana ahaa, Daacish mataqana soo maray oo halkaas yuu ahaa. Julaan baa la Axmed Julaan ama Gowlaan, Axmed Gowlaan ama Julaan wuxuu ahaa nimankaas ka tirsanaa. Markii dambena madaxiisa waa kii Maraykanka dul saaray lacag 10 milyan ah oo dollar. Markii dambena waa kii tartiib tartiib uga siibtay, banaanka ka istaagay, Turkiga xiriir la samaystay, Turkiga soo geliyeen oo saas Suuriya loogu wareejiyey. Tusaalihii kale waa Afghanistan. Afghanistan dowlad kumeel gaar ah Axmed Karsai xukumayay oo meesha lagu ilaalin jiraa jirta. Sidii meeshay ugu ilaalinayeen Maraykankii oo nimankan Taaliban ula dirirayeen, tartiib baa looga baxay. Hal mar baa la arkay meeshuu lala wareegay oo cid joogtaba aysan jirin. Marka hadda Soomaaliya nimankan hadda ma taasoo kale ka doonayaan mise wax kalaa jira? Dowladdu awood ma u leedahay ciidamadeeda inay maamulaan? Awood way u leedahay, laakiin.
Ciidanka iyaga awood bay u leeyihiin, laakiin madaxda sare kalsooni kuma qaban ciidanka. Runta marka laga hadlo, waxay aaminsan yihiin, jecel yihiin inay ciidamadan kale u joogaan, halkay jeclaan lahaayeen in wiilashooda ay u joogaan, tababartaan, mishaarka loo kordhiyo, mishaarka AMISOMta la siinay iyaga la siiyo, ee hawsha halka kasii wadaan, kumay kalsoon. Laakiin waxa ammaanka suga mar kasta ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya wey. Marka qodobkaas yaan la yeelsan, arrin jirto weye, waa arrin mataqaanay aada loo hadal hayo wey, in nimankaas yararka waddanka in loo gacan gelin doono iyo aada looga cabsi qabaa. Taa hadday dhacdana waxaa weeye kolley Ilaah baa garanay xaaladde. Haddaynan iyagan isbeddel la imaan oo dadka ay la tacaamulin oo hadda say ahaan jireen ay dhahaan waan ahaanayna, oo cadaalad darradii wixii lagu bartay ay la imaadaan, waxaa weeye xaaladdu Soomaaliya faray ka baxda. Aan u tagna marka dhankaas iyo Jubbaland. Jubbaland iyagii dowladda federaalka Soomaaliya dagaal baa dhex maray. Dowladda federaalka ciidamay soo daadgureysay, diyaaraday kasoo buuxisay, gobolka Gadaan la wareegi, doorashan qaban, New Jubbaland baa la yiri. New Jubbaland buuq badan baa dhacay. Kadib markay Cabshiid Janan baa dowladda u yeeratay, isaga baa ciidamo la soo dhiibay. Waxaa la yidhi orodo dagaalka gal. Dagaal baa la soo geliyey, wuu la wareegay. Shimbir baa lasoo diray, Garbaharey baa la geeyey, howlaa halkaa la karkarinayay. Wixii socon waa, wixii socon waa. Ciidamadii meesha la keenay mishaar baa loo waayey. Janan intaasoo jeer buu intuu u tegay waxay ilmaadeerayaal waad ceebayseene, tolkayna igu dirte, tolkayna igu dirte, ee see wax u wadaan? Laga hoos qaadi waa. Markuu muddo la meereysanayay, ugu dambeyn marka Jubbalandtiisiibuu yuu dib ugu biiray oo yiri war meeshaas baan lii dhaabinba, meesha iyada ah layma dhaamo, halkaasaa mataqaanayaan meeshaa ku qabaystay aan ku qallajisanaya. Marka hore Jubbaland baan ahaa, haddana iyada maan sii ahaan. Heshiis baa la gaaray. Waxaa kasoo shaqeeyey madaxweyne ku-xigeenka ayaa kasoo shaqeeyey Jubbaland, Maxamed Sayid Aadan. Waxaa kasoo shaqeeyey guddoomiyaha mataqaana Doolow Lafey. Meel fiican bay xaaladdu markaa mareysaa. Waxaa lagu heshiiyey in ciidankii Jubbaland inay soo laabtaan, ay maamulaan magaalada, ciidamada kalena magaalada laga saaro, la qarameeyo oo laga dhigo ciidan Jubbaland. Marka hawshu halkaas horta mataqaana ayay mareysaa. Cabshii Jananna dib buu ugu soo laabtay mataqaana Jubbaland. Jubbaland ma kala maarmi karaan, waayo Jubbaland ma kala go-in weli, mataqaana maamul isku jira wey. Waa saddex gobol oo midoobay wey. Saddexdaas gobol marka ilaa mataqaana hadee wax uun kala bixinaya imaado ma ogi. Dad hadda wada dhashay oo isku jiro, wada shaqaysanayo oo hal madaxweyne la wey. Dad baa u kala sheekeeyey, dad baa mataqaanaa waxay isku dayeen inay Cabshii Janan iyo kuwo kale intay soo wadaan inay Jubbaland ku burburiyaan bay damceen. Way socon weyday, shaqeyn weyday. Maanta marka markuu arkay in shalay waxa loo waday uu ahaa un wax un dhaan dabagaalla ah aan soconaynin, dib buu ugu soo laabtay mataqana maamulkiisii. Waxaan leenahay welcome, kusoo dhow mataqana maamulkaada. Cid ku dhaanta mataqana Jubbaland ma jirto.